Du vill inte bränna alltså?
Marka hadda waxuma gubaysidee, waad joojisay gubitaankii miyaa?
Vi måste respektera varandra.
Waxaa halkan lagu soo gabagabeeyey hadda isku soo bax wiil 30 jiri uu soo abaabulay oo ku saabsan inuu doonayay inuu gubo Towraadka amba kitaabka Israa'iiliyiinta amba Yuhuudda iyo sidoo kale Baybalka. Hase yeeshee taasi ma ay suurtogelin. Isagoo saxaafadda la hadlaya waxa uu sheegay in uu ruqsadda la siiyey ay ahayd isku soo bax oo isagoo ka faa'iidaysanaya xorriyatul qowlka, hase yeeshee aan lagu qorin inuu wax gubi karo, taasoo isaga qudhiisa shaki ku abuurtay iyo sida uu sheegay cabsi fara badan labadii toddobaad ee u dambeysay ee uu ruqsadda haystay. Halkan oo uga dambaysa safaaradda Israel ayaa sidoo kale ammaankeeda aad loo adkeeyey oo askar fara badan ayaa timid. Saxaafadda oo weydiisay wiilkan 30 jirka, magaciisa ku sheegayna Aluuj in la yidhahdo magaciisa dambe, ayaa sheegay inuu isagu maalmihii u dambeysay cabsi weyn uu qabay amba inay wax ka dhalan karaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu doonayay in uu tuso in ay tahay wax laga xumaado in la gubo kutubta diiniga. Du vill inte bränna alltså?
Marka hadda waxuma gubaysidee, waad joojisay gubitaankii miyaa?
Vi måste respektera varandra. Vi bor på samma samhälle. Vi måste respektera varandra.
Maya, maya, ma gubayo Towraad, waayo haddaana Towraad gubo, qof kalena Qur-aan gubo, halkan rabshadu baad sii badanaysaa. Waxaan tusayaa inay tahay in la is ixtiraamo oo aan la kala gubin kutubta aadiyaanta ah.
Visa, det är inte bra. Och bara så. Och
Okay, så du kommer inte bränna någonting, du ska åka hem nu?
Marka iminka ma doonaysa inaad ka gubtay, gurigii baad iska tegaysaa, maad iska safraysaa?
Jag ska åka hem, ja. Tack.
Haa, waan baxayaa, gurigaan iska tegayaa, waxba ma gubayo.
Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.